Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada duhurnimadan ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal.
Dagaalo beeleed geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay deegaanka Kabaxanle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhalinyaradii lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dib u helay xoriyadooda iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay.
Xaalad kacsanan ah oo ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib go'aano iska soo horjeeda oo ay qaateen madaxda ku saris dalka. Warbixin warkan aad ku maqli doontaan.
Maamulka Puntland oo xukun dil toogashaha ku fulisay saddex rag ah oo faraxumeeyay wiil 13 jir ah.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Wararka ugu waaweyna duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan.
Dalka Guinea oo xaalad adag galay kadib markii militariga waddankaasi afgembi kula wareegeen talada waddankaasi.
Iyo kooxda Daalibaan oo sheegtay in dalkoodu uu yahay Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa Isniin, taariikhduna waa 6da bisha 9aad Sebteembar 2021-ka. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinku warami doona nusacaha soo aadan uu warka hawada ku jiri doona warkii oo dhan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal beeleed khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaanka Kabaxaley ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen ayaa ka waramaya warkan.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday subaxnimadii hore ee Saake, ilaa iyo haddana wuu socdaa, sida dadka deegaanka ay u sheegeen telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dagaalka ku dhintay, sidoo kalena dhaawaca 10 qof oo ka badan yahay, sida dadka deegaanka ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Dagaalkan ayaa daba joog kadib dilal aanooyin qabiil ah oo ka dhacay dhowr toddobaad ka hor deegaanka Kabxanley beero hoos yimaada, halkaas oo lagu dilay ku dhowaad lix ruux oo beeraley ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagneed deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalo ku salaysan aanooyin qabiil ayaa waxay inta badan ka dhacaan deegaano u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo xadka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo barakacda shacab ah. Waxgaradka deegaanada uu dagaalka ka socdo ayaa wado qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu joojinayo dagaalada ka socda deegaanka Kabxanley beero hoos yimaada, waxaana dagaaladan ay yihiin mid aad u culus.
Dagaaladan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed iyo dilalka dhacay aanooyinka qabiil ayaa waxay salka ku hayaan lahaansho dhulbeereed ku yaala deegaano hoos yimaada Kabxanle iyo sidoo kale Deefow. Dadaalo dhowr ah oo ay sameeyeen odayaasha deegaanka dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ee ku aadan in dagaal uusan dhicin ayaa guul daraystay, maadaama subaxnimadii hore saaki uu dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaa soo koobaya. Wararkana kalena waxaa ka mid ah waxaa dib xoriyadoodii u helay dhalinyaro maalmo ka hor lagu afduubtay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne, iyadoo arrinkaasina maamulka gobolka Hiiraan uu ka hadlay. Dadaalo dheer kadib waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasii dayo dhalinyaradii saddexda ahaa ee dhowaan sababa la xiriira kiiska Ikraan Tahliil lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo ay wadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo ugu dambeyn sababay in dhalinyaradaas dib xoriyadooda ay u helaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay u kala wareejiyeen labada beelood dhalinyaradii lagu hayay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil afduub ahaan waxaase dhalinyaradani ayaa ku wareejiyey beesha ay ka dhasheen dhalinyarada la afduubtay.
Maanta waxaan iskugu imaadnay annagoo ah beesha Cifaaf Cabdi Caafi, waxaan iskugu imaadnay dhibaatooyinkii Beledweyne ka dhacay oo ahaay wiilishii beesha Reerow Xasan oo dhallinyaro ay ku tala xumaysatay, ka qabsatay ayaga oo aan wax hallaynin. Shirkaasaan maanta iskugu imaadnay. Markii aan shirnay kadib waxaa noo soo baxday inaan wiilisha aan dhibdaysanin, gacan ku dhiigla-aan ahayn, waxhaba yaraatee lagu sheeganaya aysan jirin, inan deyno ayaa noo soo baxday.
Ilaaha ku mahadsan saaka inay heleen xurnimadoodii wiilishii odayaasha dhaqanka ee beeshaas horees ugu hadlay nabadoon Aadan Cusmaan Qasaay iyo Caaqil Cali Maadey Xasan iyo odayaasha kaloo lamidka ah ay kaga hadlayeen. Nimankaas saaka waxaa ku guulaysan in xurnimadooda siino, eheladoodii lagu wareejiyo ayagoo aan dhibaato arkin, ayagoo caafimaadkooda la ilaalinayay. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan saaka sidaas ayaan ku daynay raggii ay dhallinyarada ahaa.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa u mahad celiyay odayaasha dhaqanka ku guuleystay in arrinkaasi lasoo gabagabeeyo.
Waxaad ogtihiin maalmahan afduubaa ka jiray oo laba wiil lagu haystay dhanka Beledweyne, dhanka Huludaag, xaafad Huludaag, oo loo aanaynayo waxyaabihii dhacyo Ikraan Tahliil arrinteedii iyo waxyaabahaas. Dadaal badan ay muujiyeen Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaajecel iyo odayaashiisa nabadoonada ah iyo siyaasiyiinta beeshaas, xildhibaanada beeshaas, wasiirada beeshaas, gaar ahaan waxgaradka Beledweyne ku nool ee dhinacaas ka soo jeedo iyo kuwa kaloo garab siiyey oo reer Beledweyne ayagana ka hadlay. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa runtii wiilashaas inay xorriyaddooda helaan. Maxaa yeelay afduubku waa arrin khatar ah waaye, arrin fiican ma aha. Dhibaatay keeni kartaa, cuqdaday keeni kartaa. Qof nool oo la afduubto oo muslim ah weliba oo shahaadanaya sax maaha, oo weliba qaraaba ah oo ehel ah. Taasna waa ka mahad celinayaan oo ka faa'iidaysana fursaddan oo weliba afka maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan bulshada ku dhaqan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan uga mahad celinayaa tallaabada geesinimada ay qaadeen.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aada uga carooday afduubka loo geystay dhalinyarada qaarkood oo aada looga yaqaanay magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in dib xorriyaddooda ay u helaan.
Xaalad kacsanaana ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib go'aano iska soo horjeed oo ay kala qaateen madaxda ugu sarreysa dalka. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka taagan xiisad kacsanaan ah Kadib markii habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in shaqo joojin uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saacadan kadib warqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxaa soo baxday warqad kale oo ka timid dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku sheegayo in uu kaga soo horjeedo xilka qaadista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey amaba shaqo joojinta waa markaas ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aroornimadii hore ee saaka magaalada Muqdisho, gaaran xafiisyada dowladda, waxaa ka bilowday hadalhayn ku aadan si gaara saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kulamo gooni gooni ah u lahaa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya sareeyo guud Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isugu yeeray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo kala hadlaya in lala shaqeeyo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxaa jiray saraakiil taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulankaasi ka qaybgalkooda kadib dood fara badan ay ka dhalatay. Waxaa inta ugu badan saraakiishu ay isku raaceen in lala shaqeeyo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xali xilka si ku meel gaara ugu magacaabay. Intaa kadib waxaana suuro gelin kulankii uu iclaamiyey taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib shaqaaqooyin laga cabsi qabay inay ka dhacaan arrintaasi oo sababto in shirkaasi la joojiyo, sida xogo hoose ay ku heshay waa sida xogo hoose ay ku heshay warbaahinta Hiiraanweyn xafiiska Beledweyne. Intaa kadib ilaa iyo waqtigani waxaa soconaya kulamo gooni gooniya, waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo la qaato taliyaasha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana lagala hadli doonaa sidii taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay shaqadeed usii wadan lahayd, islamarkaana xafiiska uusan kusoo laaban taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo kadib markaa muran fara badan oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ra-iisul wasaarena muddo kooban uu qabtay. Intaa kadib is-afgarad laga gaari waayey, kadibna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA hogaankii ugu sarreeyey. Waxaa sidoo kale wararka hoose ay sheegayaan in saraakiil iyo sidoo kale hogaan ka tirsan NISA ay diideen in uu xarunta tago taliyaha cusub ee ra-iisul wasaaraha xalay uu magacaabay, iyaga oo markaa taabacsan taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaanan maanta shaqo rasmi aysan ka socon xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaana jira kala shaki iyo sidoo kale saraakiisha qaarkood oo isku khilaafsan halka ay markaa wada shaqeynta u raadsanayaan. Wixii arrimahaasi kusoo korana bogageena dambe iyo wararkan idinkuusoo gudbi doonaa saaxiibayaal.
Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo militari ay wehelinayaan kuwa ka tirsan AMISOM ayaa howlgal wadajira waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa inta badan laga sameeyey xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala, iyadoo ciidamada booliska iyo kuwa Burundi ee ka tirsan AMISOM ay baaritaan ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale howlgalkan ayaa ciidamada waxay ka fulinayeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Jowhar. Si gaar ah waxay u baarayeen gaadiidka mootobajaajka oo si weyn looga isticmaalay Jowhar. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo amniga doorashada oo la filaya in maalmaha soo aadan ee ka dhacda Jowhar. Magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa habeenadii lasoo dhaaf waxaana ka dhacay weerar bamba ah oo ay xildhibaano ku dhaawacmeen iyo hoobiyaal lagu garaacay xarunta madaxtooyada.
Wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Awees Isxaaq oo waa Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Maamulka Puntlandna waxa uu xukuno kala duwan oo dil toogasho ah uu ku riday saddex nin oo lagu eedeeyey amaba maanta maxkamad la hor keenay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta oo Isniina waxa ay xukun ku riday saddex rag ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay faraxumeeyeen wiil 13 sano jir ah.
Saddexda ragga ah oo lagu kala magacaabo Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bishaar Maxamed Cali ayaa xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ku eedeysay inay kufsi wadareed u geysteen wiil 13 sano jir ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in saddexda ragga ah ay gaari ku qaateen wiilka ay faraxumeeyeen, kaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in kadib markii la helay cadeymaha kiiskan ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland xukun dil toogasho ku riday saddexda ragga, kuwaasi oo kale ah Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bishaar Maxamed Cali. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa horey waxa ay sidan oo kale u riday xukuno kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan falal kufsi oo loo geystay caruur yaryar.
Sanid Ramle Cismaan Cali. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Dagaalka ugu dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin labada dhinac ka soo gaaray dagaalka dhex maray. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare fara badan. Mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo sidoo kale howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi qaarkood ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn aynu ku guda jirnay, akhbaaraadkii dibadda aynu goordhow u boqolayna, hase ahaatee markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Daafaca naadiga Barcelona Sergio Dest ayaa dhammaysan waayey waajibaadka xulkiisa qaranka kadib markuu dhaawac soo gaaray. Xidiga naadiga Barcelona ayaa ku khasbanaaday inuu dhaawac uga baxo kulankii xulka qarankiisa Amerika ay la ciyaareen xulka Canada kulamada reebka koobka adduunka. Sergio Dest ayaa qabeereed cajiiba soo bandhigay kulankii, laakiin waxa uu dhaawac soo gaaray daqiiqadii 44aad. Qaybta waaxaadka caafimaadka naadiga Barcelona ayaana war rasmi ah kasoo saarin xaaladda dhaawac ay soo gaaray ciyaaryahan Sergiño Dest. Dhinaca kale, laacibka xulka Germany ee naadiga Bayern Munich Leroy Sané adigiisa waxaa doonaya naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Macalinkii hore ee naadiga Borussia Dortmund ee PSG haatan haya naadiga Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya inuu Ingiriis ku soo celiyo laacibkii hore naadiga City ee Leroy Sané. Dhinaca kale, Maxamed Saalax ayaa lasoo sheegayaa inuu diiday qandaraaskii cusbaa usoo bandhigtay naadigiisa Liverpool. Maxamed Saalax ayaa doonaya inuu ku biiro midkood Real Madrid ama PSG. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Van Persie. Pirlo.
Dibaddana qodobadu ugu doorka roon aad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan waxa ay kala yihiin.
Dowladda wadanka Tarkiga ayaa waxay cambaareysay tallaabadii militariga Guinea ay xukunka kaga tuureen madaxweynihii dalkaasi Alpha Conde. Turkiga waxa uu kasoo horjeedaa isku dayga lagu doonayo in sharciga lagu markaasi baalmaro looguna bedelo xukuumadii lasoo doortay, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Tarkiga, iyadoo intaa ku dartay inay si aad ah uga walwalsan tahay xaaladda wadankaasi. Ciidamada gaarka ah ee Guinea ayaa xaddii afgembi sameeyey, iyagoo xirtay ama bixiray madaxweynihii wadankaasi. Kacdoonka siyaasadda iyo sidoo kale ugu dambeeyay ka dhacay wadanka saboolka ah ee Guinea, waa galbeedka Afrikana markaa ku yaalo. Sarkaal u hadlay ciidamada ayaa waxa uu sheegay in la xiray xukuumadda dhulka iyo sidoo waa sarkaal u hadlay ciidamada ayaa sheegay in la xiray xuduudaha dhulka iyo sidoo kale hawada ee Guinea, islamarkaana la kala diray dowladii wadanka ka arriminaysay. Gabagabadiina maxaa ka mid ah?
Afhayeenka Daalibaan oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada caasimada Kaabul ayaa sheegay in Afghanistan ay tahay dalkooda, haddii ay doonaanna ay kusoo laaban karaan. Waxa uu intaasi uu ku daray in hubkii laga qabsaday Banshar lagu dari doono kaydka hubka ee dalka Afghanistan. Waxa uu isla shirkaasi jaraa'id uu ku sheegay in kooxdan maanta gebi ahaanba la nadiifiyo oo ay Daalibaan ay si rasmi ah ay ula wareegtay go'aan ku haynta dooxada. Hase yeeshee dagaalamayaashan waxay iska caabintan ay arrintaasi gaashaanka ku tuurtay. Afhayeenka waxaa laga weydiiyey dowladda cusub iyadoo si u ekaan doonto, ayuu waxa uu ku celceliyey ballanqaadyo ah in ay noqon doonto dowlad loo dhan yahay, balse waxa uu sheegay in uusan weli warbixin faahfaahin intaasi ka badan uusin. Dowladda cusub ayaa la filayaa in dhowaan lagu dhawaaqi doono.
Intaan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa Talaado lixda, waa Isniin 6da Sebtembar 2021. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramaya. Warkeena waxaa farsameynaya Kaafi Cismaan Mukalaan. Budhuskasirkeena maanta waa Ramle Cismaan Calcidda uu sugan. Waxay dib kaga dalacan karaan baryaheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin dhegeysiga hela jaanqaadka warkeena ee warkanka xig dibiteena kaga kulmi doono mar kale. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.